Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 19-ka bisha Oktoobar sannadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in askar uu ka mid yahay sarkaal sare looga dilay dagaaladii maanta ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca kale, in ka badan 30 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil galabta iyo caawa ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza. Maraykanka oo war ka soo saaray dagaaladan ka dhacay Gaza iyo halista ay ku sugan tahay rasaas joojinta cagaha adag aan ku taagnayn ee u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil. Netanyahu oo go'aan ka qaatay in la sii wado dagaalka iyo in kale, iyo sidoo kale furitaanka goobaha gargaarka uu ka soo galo Suuryada Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Putin oo soo bandhigay sharuud cusub oo la yaab leh oo uu ku joojin karo oo keliya dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo si adag uga jawaabay dalabka madaxweynaha Ruushka. Doonyo siday tahriibayaal Soomaali ay ka mid tahay oo ku qarraqmay xeebaha Talyaaniga, iyadoo lasoo warinayo dhimasho iyo dad badan oo la la'yahay. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo la filayo in madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushku ay ku kulmaan waddanka Hungary 2 toddobaad gudahood. Ayaa war laga helay warbaahinta Maraykanka waxay sheegaysaa sharuud Vladimir Putin uu u gudbiyey Trump oo la xiriirta dagaalkan sida keliya ee uu ku joojin karo. Haddaba warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post ayaa waxaa lagu sheegay in intii lagu guda jiray wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, Putin uu soo bandhigay sharuud la xiriirta dhammaadka dagaalka Ukraine. Labada mas-uul oo laba mas-uul oo sarsare oo xogogaal u ah wadahadalladan ayaa xaqiijiyey in Putin Trump uu sheegay in uu diyaar u yahay in dagaalka uu soo afjaro haddii Ukraine si buuxda Ruushka ugu wareejinayso gobolka Donetsk oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala bariga Ukraine. Sarkaalka ayaa sheegay in Putin sidoo kale uu muujiyey diyaar u ahaanshihiisa inuu ka tanaasulo qaybo ka mid ah labada gobol ee kale ee qayb ahaanta uu ka haysto oo kale ah Zaporizhzhia iyo Kherson, haddii loo ogolaado inuu si buuxda u helo gobolka Donetsk. Dalabkan ayaa la sheegay in uu ka yaryahay kii uu soo jeediyey Putin bishii Agost kulankii Alaska ay ku yeesheen isaga iyo Trump. Qaar ka mid ah saraakiisha Aqalka Cad ayaa aragtay ama u aragtaba dalabka Putin inuu yahay horumar, laakiin diblomaasi Yurubiyan ah ayaa sheegay in Ukraine aysan sidaasi u arki doonin, isagoo ku tilmaamay in la iibinayo dalkooda si aan qiimo lahayn. Aqalka Cad iyo Kremlinka labaduba kama aysan hadlin warbixintan wargeyska Washington Post oo qoray. Trump ayaa waxa uu u sheegay Putin in uu kula kulmi doono toddobaadyada soo socda dalka Hungary, waxaana la sheegayaa in uu doonayo in dagaalkan uu soo afjaro inuu doonayo madaxweyne Trump. Dhinaca kale, waxaa arrintan ka hadlay goor dhoweyto madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxa uu diiday dalabka Putin, isagoo ku sheegay muuqaal soo duubay saacada ka hor in arrintan laga hadlayo ay tahay mid Ukraine aysan sinaba ku aqbali doonin. Waxaana Zelenski uu ka eedeeyey Moscow inay tahay tan diidaysa nabadda, isagoo sheegay in ciidamada Ruushku ay si joogta u weeraraan kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Waxaana intaasi uu ku daray in Kiev ay sii xoojinayso difaacyada cirka iyadoo la kaashanaysa xulafadeeda caalamiga ah. Zelenski ayaa ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: "Erayada Putin ma ahan kuwa dagaalka joojinaya. Waxa keliya ee dagaalka joojin karaa waa cadaadis caalami ah oo dhab ah." Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Talyaaniga aynu eegno, halkaasi oo warar dhiilo leh ay ka soo baxayaan. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen, 20 kalena waa la la'yahay kadib markii dooni ay saarnaayeen tahriibayaal ay ku degtay xeebaha jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Doonta waxaa saarnaa 35 qof, waxaana ka soo amabaxday xeebaha dalka Liibiya, waxaana ay qarraqantay xilli ay maraysay badda Mediterraneanka, sida maanta uu sheegay Nicola Del Arciprete oo ah isuduwaha.
Hay-adda UNICEF ee waddanka Talyaaniga. Howlgalka samata bixinta ayaa laga fuliyey meelo u dhow jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga, waxaana Jimcihii fuliyey ciidamada xeebaha ee Talyaaniga, kuwaasi oo soo badbaadiyey 11 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah oo cidina aysan wehelin, iyo sidoo kalena waxaa la sheegaya in la helay meydka haweeney uur leh, sida uu sheegay mas-uulkan ka tirsan hay-adda UNICEF. Dadkii la badbaadiyey iyo meydka ayaa loo qaaday Lampedusa, halka intii kale ee rakaabka ahaa ee doonta saarnaana weli la baadigoobayo. Del Arciprete ayaa sheegay in doontu ay degtay kadib 2 maalmood oo ay badda ku jirtay. Dhinaca kale, maanta oo Axada, laba muhaajiriin ah oo meyd ah ayaa laga helay xeebaha Talyaaniga. 14 kalena waxay ku sugnaayeen xaalad halis ah oo waa lasoo badbaadiyey kadib markii ciidamada canshuuraha Talyaanigu ay qabteen doon ay saarnaayeen 85 qof oo ka soo jeeda dalalka Bakistan, Eritrea iyo Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AGI ee laga leeyahay dalka Talyaaniga. 14 qof oo u baahnaa gargaar iyo labadii qof ee meydka ahayd ayaa loo qaaday xeebaha Talyaaniga, waxaana lagu soo warramayaa in la geeyey Lampedusa, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AGI. Tan iyo 2014-kii, in ka badan 32,700 oo muhaajiriin ah ayaa ku dhintay badda Mediterraneanka iyagoo kasoo gudbaya qaaradda Afrika, waxaana socdaal ay ugu jireen dhanka Yurub. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaysa shantaasi dadkaasi shantiiba in markaa hal qof uu yahay caruur. Flavia Di Giacomo, oo ah afhayeenka hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM, ayaa Sabtidii baraha bulshada wuxuu ku qoray in 916 muhaajiriina ay ku dhinteen badda Mediterraneanka tan iyo bilowgii sanadkan 2025. Waa hagaag. Safarka marka khatartiisuu leeyahay, dhibaatadiisana waa leeyahay. Waana arkaysaan 24-ka saaci lasoo dhaafay halista uu xambaarsan yahay. Marka fadlan ka wacyigeli cid walba oo doonaysa in safarkaasi khatarta ah ay isku biimayso. Waddankaaga iimaanso, iskuna day inaad ka faa'iidaysato fursad kasta heli kartid. Laakiin Yurub baa loo soo socdaa maanta. Yurub wax badan ma yaalaan. Xisbiye waxaa kacay mayalka adag oo garabka midiga, haddii si kale loo yirahdo cunsuriyiina. Marka dadkii baan loo ogolaynba qaanuun iyo sharci. Marka nafta inaa haligtid ma fiicna. Marka waxaa habboon in arrintaasi dignin laga bixiyo, dadkana looga digo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay askar uu ka mid yahay sarkaal sare in lagu dilay dagaaladii maanta ka dhacay marinka Gaza. Maraykanku way hadleen. Xamaas goor dhaweyta war bay soo saartay. Xagga Gaza aynu eegno. Waxaanu ku hormaraynaa war goor dhaweyta ka soo baxay militariga Israa'iil oo ay ku qirteen khasaare ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay maanta marinka Gaza. Telefishinka CNN ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah in dhimashii dhaawac uu soo gaaray askar ka tirsan ciidanka Israa'iil intii lagu guda jiray weerar ka dhacay qadka jaalaha oo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Qadka jaalaha marka lagu leeyahay waa goobaha loogu talagalay ciidanka Israa'iil inay ku sugnaadaan. Halkaas ayagoo ku sugan ayaa loogu galay. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa goor dhaweyta wuxuu xaqiijiyey in laba askari oo mid ka mid uu yahay sarkaal lagu dilay dagaaladii maanta, waxaana la sheegay in sidoo kale dhaawacyo ay jiraan. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in askartan ay ka tirsan yihiin cutubka 932 ee guutada Naahaal. War kale oo arrimahani la xiriira, Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ku wargelisay arrintan, islamarkaasna uu ku raacay in jawaab laga bixiyo weeraradan lagu soo qaaday ciidankooda. Waa si hadalka loo dhigay, iyadoo markaana la leeyahay waa in aysan noqon weerarada jawaabta ah kuwa majaxaabiya heshiiska rasaas joojinta. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay ka soo xigatay sarkaal Maraykana oo sheegaya in Maraykanka lagu soo wargeliyey Israa'iil in maalinta beriya ay furi doonto goobaha laga soo galo marinka Gaza, taasi oo horay Netanyahu uu sheegay in la xiri doono. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya In ciidanka Israa'iil ay ku andacoodeen inay weerareen ilaa iyo 100 bartilmaameed oo ku yaalla Marinka Gaza tan iyo saaka. Dhanka Falastiiniinta haddii aynu eegno, ugu yaraan 32 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraradii maanta dhacay. Waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo markii xabajoojinta ay dhaqan gashay 51 Falastiiniin ah la dilay, 150 kalena la dhaawacay. Arrinta marka layaab kale waxa weeye, haddaynu dul istaagna sheekadan, Israa'iil waxay leedahay maanta ayaana la soo weerara, laakiin maanta ka hor dad ku dhow 20 qof bay dishay. 11 qof waxay ahaayeen dad isku qoys ah oo jimcihii ayuu kusoo laabanaya gurigoodii ciidanka Israa'iilintu ay laayeen. Israa'iil marka meesha ay leedahay ciidanka iyaga waa lasoo xabadiyey, waa lasoo weeraray, Xamaas way beeninaysaa. Waxay leedahay annaga waxaas waxba kama jiraan, xabajoojintii waan adkaynaynaa. Barnaamijyada caawa aan idin soo gudbin doona waxaa ka mid ah sababaha Israa'iil qaylka ay uga dhiganayso inay xabajoojinta jebiso. Waaya, dhinaca kale aynu ku socono isla wararka amuurahan la xiriira. Maxaa arrintan muujinaya in arrin siyaasadeed ay ku jirto? Warkaana muujinaya sida khubaradu ay sheegayso. Maalinta beriya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxkamad buu lahaa. Maxkamaddii hadda dib baa loo dhigay. Weliba wuxuu doonayaa dhowr maalmood in dib loo dhigo. Sababta maxay tahay? Wuxuu leeyahay arrimo waaweyn oo xagga ammaankaabaa jira. Waxaa kaloo imaanaya Talaadada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Dadka marka waxay leeyihiin dagaalkan Netanyahu wuxuu u wadaaba waa maxkamadan ku socota in dib loo dhigo ama dacwadan la joojiyo. Maalin walba oo maxkamadda uu leeyahay waxbaa dhaca, ama Yemen buu weeraraya, ama Qazuu weeraraya, ama Lubnaan buu weeraraya, ama Syria weeraraya, si dib loogu dhigaa maxkamadda. Maalin dhaweyta waxaa la isku qabsaday, maxkamadduu yimid, warqad baa loo dhiibay. Waxaa la dhakhtarkaaga warqadan kuu soo dhiibay, hargab baa ku haya, feeraha laga hayaa, iska laabo. Maxkamadduu ka codsaday, waa yahay baa layidhi. Laakiin maxaa dhacay? Mar alaalay markuu baxay buu wuxuu tegay cisbitaal ay ku sugnaayeen dadkii lasoo daayey oo maxaabiistii lasoo wari lasoo Xamaas soo daysay. Arrinta marka dood bay dhalisay. Waxaa la yidhi maxkamaddii ayaa ku soo fasaxday adigoo duray qaba, markaasaa waxaa timid dadkii la soo daayay meeshii lagu hayay, ayagoo lagu eedeynayo ama laga eegayo in caafimaadka dadkaas wax u geysan karo. Sababta waxaa leeyahay dadkan waa dad 2 sano la haystay, difaaca jirkooda liita, inaa u timaado marka ma ahayn. Isagii baa daalac loo qabsadaba, dhaqaatiirtii oo u qabsatay. Marka waxaa leeyahay arrintan maxkamadda oo ka meermeeraya ninkan waa sababaha arrintan keenaya. Hadda wararka u dambeeya intaynu barnaamijka ku jirna soo dhacay waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay jawaab baan bixinay, laakiin igama go'na dagaalka inaan si buuxda ugu laabto, laakiin lama aamini karo sida khubaradu ay sheegayso. Waxaa hadda hadlaya wasiirkii xagjirka ahaa ee amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Wuxuu leeyahay inta Xamaas hub ay haysato meeshaas noo fadhido, nabad ma jirto, ammaanna ma jirto. Waxaa isaguna hadlay goor dhoweeto wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Sidaasi oo kale wuxuu leeyahay isna dagaalka lagu laabto. Waaya, dhinaca kale arrimahan waxaa ka hadlay Jared Kushner oo ah wiil uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isagoo la hadlayay telefishinka leelada NBC ayaa waxa uu leeyahay inta Xamaas ay ku sugan tahay Marinka Gaza xabajoojin ma jirayso. Waayahay, marka heshiiskan maxaa markii hore loo keenay? Markii hore maxaa loo keenay heshiiskan? Yaa xabajoojinta lala galay? Turkiga iyo Masar lama gelin, ilaa Xamaas baa xabajoojinta lala galay. Waxaa la isweydiinayaa marka, sidee u dhihi kartaa Xamaas intay meesha joogto xabajoojin ma jirayso? Yani arrimaha dooda adag ay ka taagan tahay weeye. Wuxuu leeyahay marka waa in la helaa xal kale iyo cid bedesha. Aan ku socono isla wararkan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isna soo hadlay. Muxuu yidhi Trump? Wuxuu mar kale ku celiyey in Xamaas ay ballan qaaday inuu hub ka dhigi doonto, isla markaasna loo baahan yahay in ay ka dhabayso, waa sida hadalka uu dhigay, ballanqaadkii ay samaysay. Wuxuu yidhi waqti looma cayimin arrintaasi ay fuliso, laakiin wuxuu yidhi waxay ii sheegeen inay sidaasi samayn doonaan. Isagoo la hadlayey telefishinka Fox News ayaa waxa uu Trump yidhi haddii Xamaas aysan hub ka dhigin, waxaa macquul ah in annagu ka dhigno. Wuxuu yidhi waxay ballan qaadeen inay hub ka dhigayaan.
Waxay ii sheegeen, buu ku leeyahay, inaysan ahayn burcad, laakiin waa dad aad u rabsho badan, waxayna ku nool yihiin adduunyo aad u rabsho badan iyo gobol rabsho badan. Mar la weydiiyey wakhtiga uu qaban karo Xamaas inay hub ka dhigto, wuxuu yidhi wakhti lama qaban, balse maskaxdeeda waxaa ku yaal ama maskaxdeeda ku jirta wakhti aniga aan ogahay. Haddii sidaas aysan samaynna, aniga ayaa fulin doona tilaabo inaan qaado. Trump ayaa mar kale ku celiyey in Maraykanka uu noqon karo Marinka Qasa ciidamadiisa mid ay geli karaan, waxaana uu sheegay in hubka laga dhigi karo, laakiin wuxuu ka lalaabtay in ama hadalkaas uusan si fiican u sheegin in ciidamada Maraykanka hadda ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. Wuxuu yidhi ciidanka iyaga kuma sugna, mana doonan inay galaan, laakiin hadday hubka dhigi waayaan waa gelaynaa. Waaye qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xamaas baa marka war soo saartay, aynu egno warkan. Xamaas ayaa waxay sheegtay inay si buuxda ugu hoggaansan tahay fulinta heshiiskii la gaaray, isla markaasna ay ugu baaqayso dhexdhexaadyaasha iyo damaanad qaadayaasha inay si degdega uga hortagaan duulaanka iyo xadgudubka Israa'iil ay wado. Xamaas waxay si adag ugu dhegan tahay hirgelinta heshiiska, waxaana ay sheegtay in aysan carqaladayn ama aysan jebin heshiiska. Bayaan lagu faafiyey warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay jebisay heshiiskii maalintii ugu horreysay oo dhaqan galayba, iyadoo geysatay dembiye iyo xadgudubyo waaweyn oo ka dhana shicibka Falastiiniyiinta. Bayaanka ka soo baxay Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Israa'iil in ay diiday oo ay xayirtay garitaankii cuntooyinka daruuriga ah iyo agabkii kale ee loogu talagalay dibudhiska iyo hagaajinta kaabayaasha bulshada. Xamaas waxay ku eedeysay Israa'iil inay weli dib u dhigayso sii deynta haweenka iyo carruurta ku jira xabsiyadeeda, islamarkaasna ay ku kacday dembiye dagaal oo ay ka mid tahay silcin iyo waxyeelo lagu sameeyey meydadka, sida hadalka loo yidhi, shuhadada Falastiiniyiinta. Xamaas waxay Israa'iil u aragtaa cidda keliya ee mas'uulka ka ah haddii uu burburo heshiiskan, islamarkaasna xaaladda uga sii dari karta. Waaye halkaas marka waxaa ka cad in arrintu meel adag ay marayso. Xamaas marka go'aankaasi qaadata,